Telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan ogaa ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey baaxi biyihii. Waxa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii yaa laba habeen bay hoydeen imaka daraad baa laga kireeyey. Haa, eegata waxa weeye aqoonlaan ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo. Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerka ku xidhnaba ka furtay dabeed biyihii koomay ku jirtaa imakayadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay. Meeshuu waa halkaa dooxa bartankiisa. Axmed Qorana la dhaniga. Haa.
Horta wixii qadarka Ilaahay keenay dee waa qadar Ilaahay.
Haa. Waa run.
Gurmudda waynu wadageli.
Haa.
Ka maqan geeri iyo nolol waynu wadageli gurmud.
Haa. Haa.
Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga Oo gurmudka waa kala isku yimaado.
Insha Allah.
Caloolodaygun baa loo baahan yahay Iyo sabir iyo talo dambe oo wixii caynkan oo kale qaran ahaan lagu wato.
Caynkaa wey. Nacam.
Haddii Alla idhaahdo.
Nacam.
Waa kaa tacsena ka dhintay.
Insha Allah.
Ka maqanna waa kula gurmanaynaa.
Haddii Alla idhaa.
Masiibadana waa kula qaybsanaynaa wixii intaana.
Haa.
Dad badan bay caawa dhibaata gaartay oo ninkooda hawlgalaynaa.
Waa run. Waa run.
Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa Cawil khayr qaba.
Biidni Biidni Illah.
Gabadhana Allah ha caafiyo. Ka dhintayna insha Allah waynu ka hawlkiisa raq iyo ruux waynu ka dabadgeli.
Insha Allah.
Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkeeya sabriyiiba dhibaatada ay tahay. Dee waa masiibo Ilaahay.
Masiibo Ilaahay wey.
Dib baynu kaga bixi karnaa.
Insha Allah.
Wax kaloo qaban karnaa ma jirto.
Caynkaa wey.
Gurmadna waana waa taagan.
Haddii Alla idhaa.
Insha Allah markaasaa ku samir.